Dayib, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, waa ku salaamaya. Subax wanaagsan dhinaca iyaga.
Waa fiid wanaagsan annaga xaggeena. Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Dayib. Marka ugu horeysa, bal labadii saacadood ee u dambeysay wixii dhacayay iyo Donald Trump mar kale inuu 48 saac u qabtay dowladda dalka Iiraan inay Hormuus ku furto, isagoo aan ogeyn toddobaadkii hore inuu wiig u qabtay, waxba isagoo qabanin haddana 10 kale ugu daray oo 6da bishan hadda maanta afartaa ku eg, haatan 48 saac ayuu u qabtay. Donald Trump timihiisu dhinacumooda xiirmaan miya asaga?
Cabdixaafidow, subax wanaagsan mar labaad. Donald Trump dhib baa haysata. Dhibtuna waxay ka haysataa dagaalkan. Dagaal uu qorshihiisa la garanayay maahan. Siduu maaragtay ku bilaabayna si maaragtay isaga laftigiisu uu aada uga fiirsaday ma ahayn, ama dadkan la shaqaynaya si fiican oo maaragtay uga soo shaqeeyeen. Mashaakilka ugu badan oo jirana waxa weeye, Cabdixaafidow, waxaa jira waxa kelmad uu ninkii la dhihi jiray Donald Rumsfeld oo u ahaan jiray ninkii la dhihi jiray Bush u ahaa wasiirka gaashaandhigga, markuu Ciraaq ay weerarayeen oo isticmaalay, oo la yiraahdo waxaa jira adduunka waxay dhahaan known unknown iyo known known iyo unknown unknown. Marka known unknown waxaa weeye wax aad taqaanin laakiin aadan aqoonin. Tusaale ahaan, haddaad maqashay Beijing ama aad maqashay meesha la yiraahdo magaalo adduun, qofku dee wuu maqlay, laakiin in hadduusa teginin ma yaqaano siday u taalla iyo siday tahay, wadooyinkeedu siday yihiin. Iyo unknown unknownna waxaa weeye waxaadan aqoonin aadan aqoonin. Known knownna waa waxaa taqaanid. Cabdixaafid, waa taqaanaa, waadna taqaanaa. Marka Maraykanku meeshaan uga socdo waxaa weeye iyo Donald Trump known known unknown waxaabaa ku dhacay. Iiraan way maqleen laakiin aqoonu ma lahayn. Assessmentiga ay sameeyeen ama baaritaanka ay sameeyeenna waxay u badan tahay ciidamada qolyaha sirdoonka ah oo waddankan 17 baa la yaqaanaa, inay ka badan yihiinna waa loo malaynayaa. 17kooduba assessmentiga ay sameeyeen wuxuu ahaa: kow, horta Iiraan khatar waddanka kuma aha Maraykanka. Labo, haddaynu la dagaalanno waa kama guulaysanayno. Saddex, xulufa la'aan yani kuma aadi karo. Haddaynu xulufa la'aan ku aadno oo keligeen aynu aadno, waa soo jabayna. Marka Cabdixaafido, waxaad moodaa iyadoo factoradaas la eegayo ama waxyaalahaas caddaymaha la eegayo, Trump arrintaa wuu sakhirtay ama ha lagu qasbo, oo sida dadka hadda u badinayaan inuusan raalli ka ahayn bay u badan tahay, laakiin lagu khasbay, ama asagu ha fududaysto oo arrintii Venezuela markii uu arkay ha is yiraahdo sidii Venezuela kale kugu shaqaynaysaa. Laakiin waxaad moodaa hadda caddaymaha iyo waxyaalaha soo baxaya in aysan u muuqanin Maraykanku mid ku guulaysanay. Cabdixaafidow, 363 askari baa dhaawaca sida hadda la sheegay, 13 waa dhimasho, mid waa lala-yahay, hanti aad u badan waa burbudhay. Shalay ilaa shalay oo ugu dambeysay waxa weeyaan waxaa lasoo riday wax ka badan ilaa saddex diyaaradood. Diyaaraddaas lagu soo riday waddanka dhexdiisa. Labo helicoptero kuwii goobahayeyna waa damage baa la gaarsiiyey, dadkii la socdayna dhaawac baa gaaray. Mid kuwa maaragtay baalkayga diyaaradahan la yiraahdo muxuu ahaa A-10ka na waa ayana gantaal baa lagu dhuftay, waxay ku burburdhay waddanka Kuwait, waana lasoo badbaadiyey pilotka. Cabdixaafido, marka waxyaalahaasoo dhan adeedid, waxaad moodaa Trump inuu meel uu uga baxana dagaalka ma garanayo, meel uu kasii wadana ma garanayo. Mashaakilkaas faraha badan oo isbiirbiirsaday ayaa ku dhacay. Caawa wuxuu leeyahay haddaysan 48 hour aysan ku furinin Iiraaniyiintu gacanka Hormuus, waxaan ku samayn doonaa waxaan horey loo arag. Wax hadda uu la haray oo hadda uu sheegi doonaana ma jiraan haddii uusan nuclear ku dhufanaynin. Cabdixaafid oo marka waxaad moodaa strategic ahaana inuu u fashilmay, tactic ahaana ay u fashilmeen Maraykanku. Marka waa loser, waa wax walba waa khasaaro baa ku dhacday. Marka mashaakilka jira waxa weeye cadaadis baa wuxuu ka haystaa xagga waddanka gudihiisa.
Iyo dee asagoon strategically wax objective ama danihii uu ka lahaa aan gaarin oo aysan gaari karaynin. Marka cadaadiskaasaa jira, saasaa ka keenaysa qaylada.
Waayahay, waa u imaanaynaa warka weyn ee kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga caawa iyo hubka casriga ay isticmaaleen, balse cadaadiska gudaha haddii aynu eegno, dhinaca taageerada marka la eego, xaggee ayay wax marayaan gudaha dalka Maraykanka? Dadku see u arkaan 200 wasaaradda gaashaandhiggu?
Cabdixaafidow, pollalka ay qaadeen hadda, for example CNN iyo SSR kuwa la yiraahdo SSRS oo qolyaha pollalka qaada ah, sida hadda halkan ka muuqata, waxay leeyihiin Trump wuxuu codsaday 200 oo bilyan oo dollar oo ah supplementary waxay dhahaan, ama budgetkii hore waxaan ku jirin oo la rabo in lagu kabo mashaakilka socda, waayo maalintii ugu yaraan bilyan ama 2 bilyan oo dollar oo qarasha bay bixinayaan. Ilaa 3 bilyan oo dollar baa lagu qiyaasay daily in ay ka baxaysa waddanka, waayo hubka la isticmaalayo, shidaalka, magaciisiga, howlgalka, waxaasoo dhan markii la eego, marka agabkao dhan marka la isu geeyo. Marka dadka Maraykanka waxaa la weydiiyey: ma taageeraysaan in 200 bilyan oo dollar la siiyo? 70% wax ka badan baa ka hortimid. Dadka waxaa kaloo la weydiiyey, Cabdixaafidow, in dagaalku inuu sii soconaya ay aaminsan yihiin oo ay likely tahay. 63% baa waxay tiri waa u badan tahay, waayo istiraatiijiyad macno lama le. 28 baa waxay tiri waxay u badan tahay inuusan sii soconin. Sagaal ka mid ah waxay tiri ma hubno. Marka waxay ku tusinaysaa hadalkiisa meesha waxa ka soo baxay, ujeeddadu waxa weeye waxa uu dadka u sheegayo iyo waxa dadku ka aaminsan yihiin Maraykanku way kala duwan yihiin. Dadka Maraykanku waxay aaminsan yihiin dagaalkan Trump galay oo Iiraan lagu qaaday inuu sii socon doono markii la eego qiyaasaha iyo sida asagu maaragtay uu hawshan ku jiro. Marka arrintaas waa sida. Dhinaca kale, asagu hadba sheeku keenayayo uu leeyahay waxaan qabsan doonaa jasiirado, waxaan samayn doonaa sidaan, waxaan samayn doonaa sidaan, laakiin wax uu samaynaya male. Hadduu wax samayn karo, dee horu u samayn lahaa. Cabdixaafidow, sidoo kale markaynu eegno hadda meelaha wadamadan hadda meeshan ka dagaalamayo, Bariga Dhexe ama Golofka, waxay ku tusinaysaa iyaga laftigooda haddii arrintan u dhacdo mashaakilka ku dhici kara. Hadda meesha picturekan ka muuqda, meelaha ay biyaha ka sifaystaan, 90% Kuwait waxay ku tiirsan tahay biyo sifaynta, Baxrayn 90% bay ku tiirsan tahay, Imaaraatku 40% bay ku tiirsan tahay, Qatar 99% bay ku tiirsan tahay, Cumaan 86% bay ku tiirsan tahay, Sacuudi Arabia 70%. Marka waxay ku tusinaysaa meelahan waa dhul desert ah. Haddii biyuhu dhammaadaan ama biyaha la waayo, waddanka ugu badan wuxuu haysan karaa baa la yiri, yani biyo kayda uu haystaa 2 maalmood. Marka haddii biyaha la waayo, dee mashaakilku waad dareemi karaysaa halka uu gaarayo. Wax kastoo noloshaah waa istaagaya, wax kastoo noloshaana biyahay ku xiran yihiin. Marka Cabdixaafidow, dadkan dowladahan Bariga Dhexe degan oo maaragtay GCC, waddanka Maraykanka investment aad u fara badan bay gashadeen. Haddii marka ay arrintan ay noloshoodu khatar gasho, waxay u badan tahay inay joojin doonaan waxyaalaha maaragtay investmentiga ah oo ay Maraykanka gashadeen oo dhowr trilyan oo dollara. Haddii arrintaas u dhacdana, waxaa dhacaya inuu economic collapse Maraykanka laftigiisa uu ku dhaco, dhaqaalaha dhib weyn uu soo gaaro. Cabdixaafidow, haddii hadda sida halkan ka muuqato picturekaynu arkaynay, tahdiidka iyo hanjabaadda uu Trump muujinayo hadday wax tarayso ama 48 hour, maalin hore wuxuu qabtay 48 hour, maalin dambe wuxuu qabtay 10 beri, hadda wuxuu maray, yani waxay ku tusinaysaa wixiisu inaysan ahayn wax isku aadan, wax uu la harayna ma jiraan. Qoladan Iiraaniyiintana waxay leeyihiin de soo soco, waxaad haysid badka keen, waa arki doonaa.
Ma loo malaynayaa 48 saacan hadda uu qabtay cusub, iyadoo 10kii maalmood weli aysan dhammaanin oo dhowr maalmood ay ka dhiman yihiin horey uu qabtay, fariin Iiraan ku socota inaysan ahayn, ay tahay fariin gudaha Maraykanka ku socota iyo taageerayaashiisii, maadaama sumcaddiisii ama popularitygiisii ay hoos u socoto, uu leeyahay bal cayro caymo ma diido?
Cabdixaafidow, markaynu eegno taageerada waddanka Maraykanka gudihiisa Donald Trump ku leeyahay, wuxuu u dhacay 11 pointiba hoos u dhacay. Boqolkiiba hadda waxa weeyaan wuxuu marayaa 33. Wuxuu marayaa meeshii Bush oo dagaalkii Ciraaq iyo dagaalkii Afghanistan qaaday markuu ka tegayey 2008-dii, Uu ka tegayay xilka oo Obama la wareegayay, meesha uu marahayay waana meel shii u gaaray baa liyi madaxweyne Maraykanka soo mara halkii ugu liidatay, isagoo xilka haya oo maanta xilka wuxuu hayaa 113 maalmood buu xilka hayaa, termkiisii labaad. Waxay ku tusinaysaa yani waqti dheer uu dhiman yahay in ay uu guuldarro kala kulmay dhinaca maaragtay dadka Maraykanka inuu ka dhaadhiciyo waxyaalaha shaqada uu qabanayo. Cabdixaafido, waxaad ku darsataay oo kale, Trump waa la doortay, dad buu accountable u yahay ama dad buu u yahay inuu u sheego. Waa shaqaale ay hire garaysteen dadka Maraykanku. Dadka Maraykankuna waa dad aad u dulqaad badan, laakiin marka ay arkaan qofku meel saxa inuusan ku wadinin, waa dad aragtidooda iyo fikirkooda aada u fiican yahay markii loo eego wadamada dimuqraadiga oo aan u qarinin waxa uu maaragtay qofka hogaamiya wadaa samaynayo. Cabdixaafid, waxaad la socotaa waxaa soo dhow midtermkii. Labada aqal waxaa haysta hadda xisbigiisa. Aqalka hoose oo la yidhaahdo House of Representative ama Congresska loo yaqaano, marginka u dhexeeya waa waxaan ka badnayn afar qof, shan qof. Aqalka Senatekana waxaa u dhexeeya afartan iyo waxa weeyaan 49 iyo 51 bay kala yihiin. Marka aqalka hoose meelaha ay difaacayaan ama loo malaynayo in laga qaado, Cabdixaafido, waxa weeyaan 46 seat baa ay u badan tahay inay dhumiyaan. Senatka 21 baa tartamaysa. 21kooda hadday Dimuqraadigu afar ka mida helaan ama saddex ka mida helaan, majoritygii bay helayaan. Waxaana dhici doonta marka, Cabdixaafidow, in investigation yimaado, in cabinetkiisa qayb la impeach gareeyo, sida hadda ninkan jooga maaragtay defensega hadduu sii joogaba. Hadda caawa waxaan arkayay New York Times article ay ka qodhay oo ay leeyihiin afar ka mida golihiisa wasiirada wuu cayrin doonaa wiigan, sidii wiigagii hore lasoo dhaafay uu cayriyay gabadhii Homeland Security haysatay iyo midii Justice Departmentiga haysatay. Waxaa la leeyahay wuxuu cayrin doonaa kan gaashaandhigga, kan maaragtay laborka, shaqaalaha, midka maxaa la yidhaha ganacsiga iyo gabadha haysata sirdoonka oo dhan, 17ka hay-adood. Marka, Cabdixaafido, mashaakilka Trump haysta waxaa weeye cadaadis ayaa dadweynaha xaggiisa ka haystaa. Marka nin daad qaatay xubno cuskay weeye, adba sheeku ku sheekaynayaa. Sheekadaasna dee practically waxa ka socda meesha dagaalku ka socdo waxba kama taro aflagaadada iyo cayda iyo ninbaa nin ku yiri bay dheheen bali hebel waa ku xamanaya siyo markii horeba dee col baan ahayn, moogta, heshiis maanaan ahayn. Marka waa meeshii ay ka dhigi jireen Soomaalidu, moogtahay, nina ciid ku tuudhay ama candhuufo ku tuftay colaadna wax kama tadho, nabaadana waa sii fogaysaa. Aflagaadada iyo magaciisiga iyo waxyaalahaas waxba uma tarayaan, Cabdixaafid. Waxayna ku tusinaysaa dee inuusan qof mas-uula oo maaragtay wax kala garanaya uusan ahayn. Cabdixaafida, waxaa jira quotation wisdom oo ay dhihi jireen, moogtahay, "Don't insult your opponent." Qofka kaa soo horjeeda lama caayo baa dhihi, moogtahay, ama fikir isku haya ama xukun isku haya. Haddaad caydid, macnaheedu waxay noqonaysaa, moogtahay, nabadgelyadiina waxba kama tarayso, colaadiina way sii fogeynaysaa.
Aad iyo aad. Dayiba, waxaan la soconaa wasaaradda gaashaandhigga Khaatamul Ambiya warka caawa ka soo baxay ee dalka Iiraan. Waxay sheegeen labadii diyaaradood soo rideen 24 saac ka hor inay u isticmaaleen hub casri ah oo aan horey noociisa loo arkin, waa si hadalka udhigtay u dhigeene. Isla mar ahaantaasna waxa Iiraan u qarsoon cid og haba yaraatee ma jirta, ayuu leeyahay afhayeenka militariga Iiraan. Halkan Ruushka iyo Shiinahaba farta ayaa lagu gudayaa, inkastoo isagu uu yidhi hubkan annaga ayaa samaysanay, laakiin Shiinaha iyo Ruushka waxaa leeyahay arrintan waa dhex taagan yihiin, qeyb weyn ayay ka yihiin. Maxaynu kala soconaa warkan? Fariin intee leeg ayuu dirayaa? Iiraanma waxay haysataa hub casri ah oo kii lagu ogaa ka duwan, mise waa booto, mise Ruushka iyo Iiraanna, Ruushka iyo Shiinuhuna garab bay siiyeen, Iiraanna meel bay kasoo baxday? Xaalkuwaase?
Cabdixaafido, horta halaynu la soconno, waa sidaynu markii hore u sheegayna, waxaa jira unknown unknown, waxaynaan aqoonin aynaan aqoonin. Waxay ku tusinaysaa marka mar kasta oo waddanka mushkila ku dhacdo ama bini aadanka sii sababa Ilaahay abuuray, haddii xataa jirkaaga meel ka mida uu nabar gaaro, marka hore qofku uu dhiig baxaa, marka dambena waxa weeyaan waxaa yimaada wixii awshii lala dacaalo ama si natural jirku uu u sameeyo xinjiro oo uu dhiigga joojiyo. Wadamadu markii dagaalku ka dhacana waa sidaas oo kale. Maraykanku wuxuu Industrial noqday oo, maxaa la yidhaahdaa, adduunka uu wadamada industrialka ugu badan uu noqday wixii ka dambeeyey dagaalkii koobaad. Dagaalada marka waa laga faa'iidaa, waana lagu khasaaraa. Boqortooyooyinkuna way ku dumaan, wadamada soo kacayana way ku guulaysaan haddii maaragtay si istraatiijiga ay u maareeyaan arrintaa. Marka waa arrintaas. Middan oo Iiraaniyiintu ay sheegeen oo ay leeyihiin hub casri aan isticmaalay, waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay samaynayaan improvement ama maaragtay kor u kicid xagga oo maaragtay, ama ha noqoto istraatiijiyadda, ama ha noqoto hubka ay haystaan, ama ha noqoto maaragtay sida way fahanka ay fahmayaan shaxdu siday u socoto iyo siday maaragtay Maraykanka ula dhiilgaraynayaan. Waxay kaloo ku tusaysaa, Cabdixaafidow, Maraykanku wixii uu sheegayey oo ahaa Iiraan waxaanu burburinay raadaaradeedii, waxaan burburinay maaragtay air defensegeedii, waxba aynsan ka jirinin oo guuldarro bay ku tahay. Dhinaca kalena, Cabdixaafidow, dagaalku sidiisa waxyaalaha qaybta ka ah waxaa ka mid ah psychological warka, sida qofka kaa soo horjeeda aad maskaxdiisa aad ugu fudhid moog tahay, aad saamaynta ugu yeelatid. Marka Iiraan mar kasta oo ay maaragtay dagaalku sii socdo waxay samaynaysaa horumar, mid istraatiijiyadeed iyo mid tactic labadaba. Cabdixaafidow, 17-ka hay-adood oo la yaqaano Maraykanka oo sirdoonka, assessmentigii ugu dambeeyo ay sameeyeen shalayto waxay yidhahdeen Iiraan waxay haysataa hubkeedii 50%, bahalada launcherada la yidhaahdo oo gantaalaha laga rido 50% bay haysataa bay dhaheen. Iyaga waa qiyaastooda, waa weli waa unknown unknown, waa qiyaas. Qiyaastuna sax bay noqon kardhaa, moogtahay, muhaal iyo dhaandabangaalana waa noqon kardhaa. Sidoo kale waxay yidhaahdeen, Cabdixaafidow, ilaa maalintii dagaalku bilowday ilaa hadda si istraatiijiga ay u fakarayaan Iiraaniyiintu. Maalintii waxay soo tuurayaan 50 gantaalaha ballistic missileka iyo 200 oo drone ah oo ay u qaybinayaan meelaha ay rabaan. Hadda Israa'iil oo kale daily waxaa ku dhacda 20 gantaala kuwa ballisticga. Waxayna ku tusinaysaa, Cabdixaafidow, waxay samaynayaan si maskax iyo istraatiijiyadu ku jidho tacticga. Markii hore waxay isticmaalayaan waxa la yidhaha decoy. Decoyga waxa weeye gantaalo ool ah oo qoladan gantaalaha difaaca oo ay haysato sakt gareeya, ama markii ay soo tuuraan hal xabo, shan, lix, toddoba xabo, sideed xabo bay kusoo tuurayaan qoryaha oo tiiba ay tahay ugu yaraan $4 milyan. Waxay ku tusinaysaa marka ay kan halkaa xabo soo tuuraan, halka xabana ay isku dayaan inay ku celiyaan 20, gantaalaha difaaca ee waddanka ayaa dhammaanaya, hoos u dhacaya. Maadaama hoos u dhacayaan, ayagana kuwooda casriga ah oo ay ridayaan waxay ku dhacayaan meelihii ay ugu talagaleen. Marka nimankan waxay isticmaaleen Iiraaniyiintu tactic aad iyo aad cajiib u ah oo asymmetric ah, oo asymmetric waxa weeye maadaama aana convention ahaan aana kaa hor imaan karin toos, inaan si tacticga kuula ciyaaro. Marka waxaad moodaa hadda, Cabdixaafida, waxaad fiirsaa picturadii ugu dambeeyey oo Israel, Talabiib iyo Xayfa iyo magaalooyinkooda, wax hadda ka hortagaya gantaalahooda male, waayo bahladii way dhammaadeen. Marka haddeer waxay bilaabayaan hadalkan ay bilaabayaan ay leeyihiin waxaan samaynay qalab casri aan soo saaray. Waxay ku tusinaysaa si maskixiyana inay rabaan inay saameyn ugu yeeshaan. Cabdixaafida, waxaad kaloo ku darsataa Ruushka iyo Jaynuhu, sidaan horeyba uga sheekaynay, waa labada wadan oo midna tactic ahaan buu uga faa'iidayaa, midna strategic ahaan buu uga faa'iidayaa. Ruushku ma ahan hadda inuu adduunyada qabsado, rajaa kuma jidho oo empire noqdo, waayo markii loo eego dadkiisoo waaweynaanaya, dhulka uu degan yaho weyn yahay, dhaqaalihiisoon aada u koraynin, waxyaalahaasoo dhan markii la eego. Laakiin wuxuu rabaa geographical locationka ama meelaha asaga uu degan yahay iyo meelaha ka agdhow saamaynta badan ugu badan inuu ku yeesho, cidna aysan usoo dhowaanin. Ukraine oo kale uu qabsado inta badan dhulka uu rabo, Poland oo kale uu saamayn ku yeesho, Eastern Europe oo kale maaragta aysan rabsho ku haynin. Jaynuhu laakiin waa waddanka strategic ahaan uga faa'iidahayo, global dominantiga noqonaya, Cabdixaafid. Oo marka dadka historianka iyo dadka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, iyo economistuhu midba il buu ku eegaa markuu cabirayo. Economistuhu wuxuu eegaa qiyaasta, maxaa la yiraahdaa, qiyaasta wuxuu eegaa moogta dhaqaalaha koritaankiisa iyo sida uu u shaqaynayo. Historianku laakiin wuxuu eegaa taariikhda.
Buu eegaa moogta iyo siday u shaqaynaysa iyo maxaa lasoo maray. Marka labadoodaba haddii aad qiimeyn ku samaysid, waxaad moodaa inay si mugla uga faa'iidaysanayaan, waxaa la yidhahdaa,
Okay, Dayib.
China iyo.